Muuqaalkaas wiil daawaday aadna ugu calool xumooday wixii maantay Buqdharkayn ka dhacayna laqi waayey, hubkii iyo raggii maantay la qanimaystayna aad iyo aad uga tiiraanyaysan ayaa fariin ii soo diray kulaha: war nimankii Harti yahay suugagii ma jiiteen, raggii jaalka mau galay, hubkii jaaska laga gaday jamaahiirtii maa laqay. Kulaha hubkii jaaska laga gaday jamaahiirtii maa laqay. Si aad aragtaan maantay horta waa lagu kala sad roonaaday, si fiican ayaa loogu kala sad roonaaday, laakiin wixii maanta dhacay waa dhaceen, taariikhda baa qorantay, dagaalkiina waa lagu kala awood roonaaday, furmihiina waa la kala joogaa. Weliba ilaa xilligan dagaalkii waa socdaa, laakiin xaalka berrito ayaan kaaga warramayaa. Halka uu u socdo maxaad kala socotaa xilligaansa labada aag oo lagu kala sugan yahay sidee bay kala yihiin, maxaase ka soconaya caawa, xaaladdu waa xaalad nuucee ah? Qaybtaasaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Mid baan kaa codsanayaa, muuqaalkan share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo maantay wixii dhacay waxay ahaayeen wax caalamku uu ka dhaga qaaday oo weliba ummadda Soomaaliyeed ay iswarsanayeen waxa meeshan ka dhacayo inay mucjiso yihiin iyo inay dagaal caadiya yihiin, sababtoo ay tahay 9 bilood maalin kasta niman baa weerar soo qaada, haddana waxa ay haystaan baa laga dirtaa, hubka, ragga, risaasta, gawaarida, waxa dhan baa laga dirtaa, ayagoo faramaran a qaarna xabsiga loo diraa, qaarna cagahooda ku fakadaan. Maalinna maxaabiistoodaa lama soo bandhigo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan marka, raggu ma ayagaa isdhiiba oo hubka iyo risaasta iyo gawaarida dhiiba, mise dagaal xumo, taatiko xumo dagaal ayaa haysay horta ummadii Soomaaliyeed maanta saa iskula dhex maraysaa? Sababta dhacday baan idiin sheegaya. Horta meeshan uqubaa ka dhacday waqti dheer soo jirtay oo nabar baa dilaacay horta, oo xag Alle ka dilaacay, xag Alle ka dilaacay. Hase ku ahaatee dagaalkii saakay rag Muuse soo qalday ayaa soo qaaday, waana ku jabeen. Caawana furmihii hore oo ayaga ay deganaayeen jamaahiirtiyaa degan, ayagoo furmo cusub ayay u hoydeen. Laakiin waxaan la yaabanahay berrito waxa dhici doono. Xilligan waa la isku hub aruursanayaa, waa la isku diyaar garoobayaa. Nimana guushoodii inay guul ku daraan oo libinta sii laba jibaaraan bay rabaan, nimana jabkii maantay gaaray inay ka soo kabsadaan oo hantidii laga dhacay wax lamida iyo wax ka badan soo qaataan bay rabaan. Raggii xabsiyada ka galay rag ka badanna ay soo qabsadaan bay rabaan. Berrito rag baa isku madalsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa farda laysku hayo layskuma faansho. Nin walbana, qolo walibana way is adkaynaysaayo dagaal bay usoo diyaar garoobaysaa. Marka waxaa la isweydiinayaa berrito maxaa dhici doona. Horta ma inaan la ogeyn waxaa dhici doono oo qof sida saxda ah ka hadli karta aanay jirin, laakiin saadaasha ugu badan oo ummaddu ay saadaalinayso sidiis u yaalle waa sidiisii bay leeyihiin, wixii dhici jiray baa dhacaya ayay leeyihiin berrito. Bal adigana fikirkaaga waxa aad is leedahay berrito way dhici karaan. Inkastoo aada u wanaagsanaa laheeday inaan u wada duceyno in labadaa maamul ee dagaalamaya nabad waarta Ilaahay dhex dhigo, qalbigoodana uu tuso in nin waliba inta uu haysto Ilaahay ku anfaco oo dhul iyo dheef ah, waxa la kala haystana la isku kala wareejiyo lana kala baxo, aada u wanaagsanaa lahayd. Haddana adigu fikirka aad aaminsan tahay iyo waxaad is leedahay berita way dhici karaan iyo saadaashaadii qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag. Haddii berito saadaashaadu ay soo baxdana waana soo qaadan doonaa insha Allah, hebel baa saadaaliyey ama heblo ayaa saadaalisay baan dhihi doonaa.
War u kaalay, u kaalay, culays ma ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku hurayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaanduur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.